Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta badanow caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo wakhti walbo ay idiin tahayba ha idiin wacnaado, waayahan ha wanaagsanaado. Waa walaalkiinoo idinle mar kale iyo muuqaal hordhe. Waad ku mahadsantihiin la joogiina iyo sida weyn aad markaa janalka u garab taagantihiin uguna xirantihiin. Inta waan idinkaga mahad celinayaa. Sharaf ku noolaada meel walbo daafaha caalamka aad kaga sugan tihiin. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nala kulantana ama janalka aad la kulantana, subscribe noo saar, kambaleelka furta, fideogana noolaa gareeya, siina sheer gareeya oo asxaab badan gaarsiiya. Idigoo aad u mahadsan, waxaan idin leeyahay nolol farxad iyo bashbash iyo reynre leh inaad ku noolaatiin ayaan rajeynayaa. Waad mahadsantihiin sidaad u dhantiina noolaa gareeya, siina sheer gareeya. Intaa waa xaggiina, xaggeenana waa ka dhisi doonaa. Waxaa maanta stuudiyaha si weyn marti inoogu ah ama aan kusoo dhaweyn doonaa ninkii Ismaaciil Danan ahaa. Abaal nin galaa la hel, laakiin nin gudaa la waa ayay dhahaan Soomaalida. Balse hadalladaasi maalmahan dambe mahmaayahaas waxaad moodaaba in dib loo markaa loo beeninaya ama markaa ay dib wax isu bedelayaan. Haddii aad xusuusatid, inta aanan mawduucan gelin ka hor ama ninka odayga ahaa ee Danan aanan kusoo dhaweyn microfoonka ka hor, waxaa jirto arrin markaasi taagnaa maalin horena aan ka hadlay oo u dhexeeyay ninkii Cawaale ahaa oo isagoo joogo Jabuuti laba qof aad u carab dhabay, kuna sheegay inay yihiin fanaaniinta isaga uu dhihi karo waa fanaaniin, waa wada fanaaniin dadkan wada heesayo ee mikrofoonada haysto waa wada fanaaniin. Laakiin waxaa jirto fanaannimada labo ayay u kala baxdaa, xagga dambe kugu sheegi doonaa. Intaanan kuu sheegin ka hor ayaa waxaan rabaa inaan hal mar ku wareejiyo Ismaaciil Danan halka uu ka taagaya. Bal hadalkii ninkii Cawaale ahaa daawasho wacan.
Sharaf bay ii tahay inuu Cawaale yiri Ismaaciil Danan baan ku cimaamaday fanka Soomaaliya. Aad baan u mahadsan tahay. Sharafna waan helay inuu Cawaale Aadan uu yidhaahdo Ismaaciil Danan baa fanka ku cimaamaday. Waa ku jeclahay Cawaale, weligeyna taageeraan ku ahaa, weligeyna waa noqon doonaa Cawaale.
Sidaad soo wada daawateen amaba aanu codkiisa ninka ka hayno, waxa uu markaasi si weyn ugu mahad celiyey Cawaale Aadan oo markaa uu ku sheegay inuu weligii iyo abid intuu noolaaba uu taageeri jiray, taageero weynna uu ahaa. Maantana uu sharaf weyn u arko in uu Cawaale soo hadal qaado amaba uu ka hadlo, oo markii labaad uu soo hadal qaadayana ay noqoto maadaama la weydiiyo su-aal ahayd: maanta maadaama aad adigu Cawaalo fanka isaga baxday, yaad maanta dhihi lahayd fanaaniinta sanadkan jiro amaba kuwa dambe ee fanaaniinta ah waxaynu u haynaa fanaan hebel inuu yahay fanaan? Waa haddii markii isaga laga soo tago, ileen qof walba way ogtahay fanaan weyn inuu yahay Cawaale Aadan. Waxa uu sheegay laba nin oo 1 iyo 2 uu kala geliyey. Labada nin waxay kala ahaayeen Khaalid Kamil iyo ninka odaga ahaa, Khaalid Kamil iyo ninka odaga ahaa ee Ismaaciil Danan. Waxa uuna ku sheegay labada fanaan inay yihiin labada fanaan ee ugu macquulsan ee maanta fanaaniinta jiro, oo uu dhihi karo war fanka ha laga daydayo, raggaas ayuu fanka ku dambeeyaa ee ha laga daydayo. Ma ahan inuu fanaaniinta kala diidayo, xitaa waa uu ka hadla. Waxa uu yiri fanaaniin way fara badan yihiin, fanaaniinta Soomaaliyeed waa ay fara badan yihiin, laakiin haddii la yidhaahdo fanaankee adigu ka Cawaale ahaan aad u dooran lahayd fanaanka koowaad ee maanta adiga ku bedeli karo amaba booskan aad ka baxday oo aad firaaqaysay aad isleedahay waa ku aamini kartaa, waa kuma? Waxa uu yidhi Khaalid iyo waxa weeyaan ninka odaga ahaa ee Danan. Xaqiiqda waxa ay tahay fanaannimada waxa lagu kala saaro dadka ama fanka lagu kala saara waxa ay tahay ma ahan in qofka uu heese soo qaaday oo markaasi heesaha uu soo qaaday ay wax taabanayaan. Muhiimadda kaa ma ahan, oo waxaani heesaha yacni mirahooga waxaa diyaariyo qof aanan ahayn fanaanka. Inta badan marmar way dhacdaa ee fanaaniinta diyaarsadaan, laakiin inta ugu badan fanaaniinta ma diyaarsadaan ee waxa u diyaariyaan dad abwaano ah oo markaasi heesaha u dhiiba. Fanka haddaba meesha uu ku kala haray ama lagu kala baxay ay rag ku kala tageen ama dumar ku kala tageen waa codka. Codkana waa sidee haddaba? Ma codka muusiga saaranba oo macnaha marka muusig la saaro oo la laxmeeyo oo markaa laxanka iyo muusiga loo dhammaystiro oo heestaasi aan ku aragno social media qeybihiisa kala duwan amaba aan ku aragno iyadoo tviyada qaar laga soo deynayo, miyaa loo qiimeeyaa oo qofka la yidhahdaa waa fanaan, mise si kale ayaa loo qiimeeyaa? Sida dhabta ah waxay fanaaniinta ama codadka lagu kala saaraa marka bilaa muusig uu yahay. Qofka fanaanka ah bilaa muusig marka uu yahay ayaa la fahmi karaa fanaannimadiisa heerka ay la eg tahay. Marka la saarana waa ay kasii daraysaa.
Intaasi waxa uu ku qiimeeyey marka inay fanaaniintan yihiin fanaaniinta saxda ahaa ee markaasi sida xoogan loo aamini karo fankooga. Inta kaleeta waxa uu sheegay inay fanaaniin yihiin marba haddii ay soo baxeen heese ay iyaga leeyihiinna uu jiro magaalada inuu fanaaniin yihiin. Marka sidaas darteed Cawaale si weyn ayuu u garab istaagay labadaas fanaan oona ku tilmaamay inay fanaaniin yihiin. Waana aragteen Ismaaciil isagoo ku sugan showgii laga yani uu qabsanayo Maraykanka ayuu waxa uu kaga dhawaaqay Cawaale oo ku sugan Jabuuti magaciisa. Waa uu gaaray muuqaalka, kadibna waa uu kasoo falceliyey, yacni saasay u dhigantaa macnaheeda. Waxaana la yaab ahayd in showgii habeenkaasi ka dhacaya Maraykanka ee ninkan odaga ahaa ee Danan, Ismaaciil Danan, uu diyaarsaday, waxaa lala yaabay khalaa'iqda soo gashay ilaa iyo uu la waayo xitaa jaanis fanaaniinta kale ay heese ku qaadaan, ilaa uu ka codsado dadkii markaa u yimid uuna ku yidhaahdo: "Haye, mayaa ku qanacsan tihiin inaan iska baxo? Yacni mi fasaxaysaan maadaama aan daalay oo aan idiin soo taagnaa in badan, in dadkan kaleete fanaaniinta ah markaa igala soo qayb galana in aan jaanis siiyo, ma ii fasaxaysaan?" Runtii waxay taasi caddaynaysaa inta badan haddii aad aragteen iyo haddii kale mooyi, markii fanaan qabsanayo show waxa uu inta badan culayska la saaraa in fanaaniinta kale ee isaga u yimid oo markaa showgaasi u yimid in uu culays saaro si ay iyaga u heesaan, si ay iyaga markaasi waqtiga ugu badan ay u qaataan, si markaas iyaga ay kaga bataan laba arrinba midkood. Yacni arrinka koowaad oo markaa uu saas u sameynayo fanaanka waxa ay tahay inuu qanciyo dadka u yimid, maadaama isaga ninkay qabsanaya yahay waa kaa. Midda labaadna waxa ay tahay in uu markaasi waqtiga isku dayo inuu kala qaybiyo si isana u dareemin daal badan. Laakiin Ismaaciil Danan habeenkaasi waxa uu kaga yaabiyey dadka inta ugu badan ninka qaato ahaa. Waad ila fahantahay rajeyna meeshaas. Inta ugu yar markay ahaan jirtay, inta ugu badan ayuu markaa qaatay. War ninkan xaqiiqdii waa fanaan, xaqiiq fanaan weeyaan. Ninkan fanaan banaanka ku dhaca weeyaan. Fanaaniinta isaga ka waaweyneed ayaa waxa ay u qiranaysaa in uu fanaan yahay oo fanaan banaankiisa yaalo uu yahay. Sida ee weyn ee reer Maraykan ay u garab istaageen habeenka ama ay ugu nuuriyeenna, waxa ay gaarsiiyeen inuu dhaho: "Fanka waxaa kusoo biiray 2014-ka ilaa iyo maanta aan taaganahay. Inta aan noolaa oo aan microphone haystay, weligey ma arag sida Maraykanka laygaga ixtiraamay ama laygaga soo dhaweeyey ama qalqiga isugu yimid inay showgayga markaasi kor u dhigaan. Weligay iyo abidkay inta aan noolaa ifka kuma aragoo," dhahay. Taasina waxay sharaf weyn u tahay reer Maraykan inay tusiyeen inay garab taagnaadaan. Qaarkood laga yaabo xitaa inay markaasi jaanis u heli kareen, laakiin isku soo dhibeen. Reer Maraykan waa idin siiyey sanadkan, maanta iyo marka kaleba waan idin siiyey. Waxaana tihiin dad ku dayasho mudan, yacni dad markaa u qalmo ama lagu dayan karo. Oo maanta waan idiin sheegay wanaagga idinka hayo oo Soomaali xaggiina markii fanaan idin yimaado, heerka aad u istaagtaan iyo meesha aad u taagnaatiin dadka waa ay wada og yihiin. Waxaana tihiin hormuudka maanta jiro ee markaasi dadka qurba joogta ah, hadday noqon lahayd reer Ingiriis iyo reer Maraykan, haddii la isbarbar dhigo reer idinka ayaa reer Maraykan ayaa ka wato. Waxaan idin leeyahay guuleysta dhammaantiinba meel walbaad ku sugantihiin Soomaaliya. Guul iyo sharaf ayaan idiin rajeynayaa. Haddii aadba intaa nala soo gaartay, waxaan kaa rajeynaynaa in aad videoga share gareyn doonto, like saari doonto, fikirkaagana aad ka dhiiban doonto sida aad u aragta hadalka Ismaaciil Danan. Intaan mid xigo ama ka duwan ku kulmi doonan, dhammaan waxaa idinkaga sii tagayaa nooli kulanti.